بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم حيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba waa idin salaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa meel aad joogtaanba inuu idinku nabad yeelo. Qofkii dhibaataysan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka ka qaado. Qofkii xanuunsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ugu bedelo. Intii gaajaysan Ilaahay inuu dhargiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka abaarta ku habsatay abaarta ha ka qaado. Roob iyo raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala deg dega min cindihi ha ka keeno. Intii dhimatay oo dhan Allah u naxariisto. Ciddii dhaawaca oo dhib dhaawac soo gaarayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Dadkii iyo qaraabadii iyo ehelkoodiina sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waalidiintii dhimatay Allah u naxariisto. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka daba naxariisto. Dalkeennii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu badbaadiyo. Ilaahay gacantiisu ku jiraa dalkeennu. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu nooga badbaadiyo cadowga duulaanka ah oo meel kasta, qaarna ay gudaha joogaan, qaarna ay dibadda joogaan, oo meel kasta isu soo bahaystay Soomaaliya inay meeshay joogto inay ka hoos marto mooye aysan ka soo bixin meesha hadda ay joogto. Laakiin qof Ilaahay le looma dardaar wariyaa la yiri. Rabbi baan leenahay subxaana wa tacaala, isagaana rajaynaynaa inuu insha Allahu na garab galo. Maanta waxay ku saabsan tahay, hadalku wuxuu ku saabsan yahay nimankaas odayaasha oo kor taagan oo ducaysanaya, gacmaha taagaya. Waa nimankii murashaxiinta, midowga murashaxiinta la oran jiray. Ma aqaan inay ducaysanayaan iyo inay habaartamayaan. Berigii laga ganacsan jiray hargaha oo Carabaha hargaha loo dhoofin jiray, baa nin baa harga qaatay, xoolihiisii oo dhan buu geliyey. Wuxuu la tegey meesha la yidhaahdo Carabaha, Dubay bay ahayd baan u malaynaya. Kolley waa mahmaha aad looga isticmaalo ganacsiga oo reer Dubay ay isticmaalaan. Markaasuu hargihii baa waxaa ka soo gaaray jab iyo naasabeel, khasaaraa kaga dhacday, khasaare weyn baa ku dhacday ninkii. Marka isagoo tukanaya ayuu intays ilaawey salaaddii isagoo ku jira oo dadkii o dhan ay jamaacada ku jiraan buu wuxuu yiri, baa la yiri, "Ilaahu hargihii maxaa naga qabsaday? Ilaahu hargihii maxaa naga qabsaday?" Nimankan odayaasha ah oo ducaysanaya, guddiga murashaxiinta, inay ducaysanayaan inay habaaramayaan ma aqaan. Hadday ducaysanayaanna waxay ku ducaysanayaan, "Ilaahow teeramkaanu na dhaafiye, teeramka kale hana dhaafin," baan u malaynaya. Hadday ducaysanayaan, ducayntaa ka macna roon hadda maayaan. Hadday habaarayaanna waxay habaarayaan Siciid Cabdullaahi Deni, waxayna ku habaarayaan wax aysan gar ugu lahayn oo ay kaga gardaran yihiin. Marka koowaad, qodobo dhowraan ka hadlaya. Marka koowaad, waxay ka xun yihiin ama ka shallaayeen ama ay niyad jab ka yihiin, maantana ay kulligood farta dhexda ka qaniinayaan, inay diideen iyagu doorasho qof iyo coda. Maxaa yeelay jaanisku maanta waa dhaami lahaa intaa. Qof baa, dad badan baa nasiib yeelan kari lahaa. Inay iyagu marka diideen oo ay yidhaahdeen ma rabno doorasho qof iyo cod oo la dirireen oo uu Deni ka dhaadhiciyey iyagoo dhan inay ka hortagaan arrintaasoo la dagaalamaan. Maxaa yeelay Farmaaja ku soo baxaya, la dagaalama Farmaajo, aan ridno, aan isugu tagno inagoo wada dhan. Labadaa ninoo saaxiibada ah oo mataanaha la baxay hadda iyo tiimkaa kore iyo rag kaloo ka maqan oo odaygii Cabdi Xaashi ah ka mid yahay, waxaa lagu heshiiyey ninkaanaan ridaynaa, isugu tegaynaa, aan ridno. Laakiin weligaa markaa balaan iyo qorshe xun tahay, qasadkaaguna uu faasid yahay, plan B ma samaysatid haddaadan qorshaha iyo systemka wax ka aqoon. Nimanka odayaasha plan B ma jirin. Aan ridno ninka, aan ridno, haye, aan ridno.
Khalaas, hala rido. See ku ridnaa? Doorasho qof iyo coda orod buu kusoo baxaya, shacabkaa raba. Waad maqlayseen khudbaddii uu ku kicinayey dagaalka inuu Muqdisho ka dhaco oo uu Garowe ka jeediyey, oo magacyada badan loo sameeyey, Cantarabaqash, Cantarabaqash iyo Buqbuqo iyo magacyada badan la baxday oo la yaabka lahayd. Odagu ama Siciid madaxweynuhu wuxuu kaga hadlay doorashadaas, hadalkaas, khudbadaas Garowe buu yidhi dadka jooga iyo Puntland majoritygoodii buu naga kaxaystay, Farmaajay raaceen, nama rabaan annaga majoritygoodi. Arrintaasi waa runtiis, way ka soo fakatay. Siyaasi ma ahayn, mana nidaamsanayn hadalkiisu, waa ka soo fakatay, laakiin run fakatay bay ahayd. Waxaa leeyahay xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaaca. Waa ka soo baxsatay. Waxaana caddeeyey arrintaa iyada ah oo aan in badan ku celceliyey inaan dadku Puntland joogaa isaga rabin ay Farmaajo rabaan. In badan baan ku celceliyey. Waxaa caddeeyey doorashadii saddexda degmo uu ka qabtay ayaantii dhoweyd oo ahayd Eyl iyo Qardho iyo Ufayn. Qoys ahaan madaxweynuhu wuxuu ka soo jeedaa Qardho. Maxaa ka dhacay Qardho? 36% buu helay. 36% waa 30% baa raba, intii kale 64% waa ka soo horjeesatay, ma rabaan. Waa Qardho. Sidoo kale Ufayn intii oo kale ahayd. Eyl oo dad la siyaasadeeyey oo khiyaamo badan la sameeyey oo group Aranjan la yidhaahda ay aad u dagaalameen oo dad jagooyin la siiyey oo qaar lacaga la siiyey oo qaar wax loo ballan qaaday oo yacni si kasta la isugu geeyey, iyadana 50% waa gaari waaye, 48% buu keenay. Marka maalintii khudbadaas akhriyayey oo uu nimankan murashaxiinta kula talinayey inay Muqdisho dab saaraan, oo la sheegayay inuu inta yiri waa imaanayaa shirki Afisyooni, uu soo kaxaystay niman madaafiic wata, beekaamyo iyo baasuukayaal wata, oo yiri waa waardiyahayga, oo la yiri markii dambena Xamar buu uga tego, nimankaana loo reebay oo inay Xamar ku gubaan baa loogu talagalay. Markii dagaalka la galay oo dagaalku dhacayna hub buu soo diriyey iyo rasaas iyo dhaqaale ay dagaal ku sii shidaan. Plan B laguma heshiin in Muqdisho la gubo, la isku dayo ninkaan inuu cararo, daaqadahan uga dhacaynaa, derbiyadan ka daadanaynaa, boorsadiisiibaa u xirxiran, airportkuu jiraa, maantuu baxayaa. Waxaa la akhriyey wuxuu ku noqday reer Xamar, magaaladaanaan ku dhalanay, magaaladaanaan ku dhashay, anigu meelna ugama socdo, iyadaan ku kala adkaanayna. Wuu ku noqday, waa dhaqaaqi waay. Nimankii odayaasha ahaa shaqadii uu u diray waa qabteen. Wuxuu ku yidhi hadalla aad u foolxun: reer hebel maxay iga qaadi karaan? Reer hebel saan u galay ma aragtay? February 8 waa la gaaray, cidii timi ma aragtay? Wax derbiga ka soo booday ma jiraan. Hara hara hara. Yacni wuu kiciyey nimankaa, wuu dagaal geliyey. Dagaalkii goortay galeen oo ay buuqeen, waxaa ka dhalatay in laga tanaasulo qadiyaddii ahayd labadii sano oo la rabay doorasho qof iyo coda in lagu qabto. Labadii sano sanad baa hadda dhammaaday, sanad baa lagu qaban lahaa markay ugu badato. Gabadhii ahayd guddiga doorashooyinka, madaxda Xalimo Yarey, waxay tiri: "Waxaan u baahanahay 13 bilood si aan u qabto doorasho heer sare ah oo digital ah oo mustaqbalka o dhan la isticmaalo." Arrintaas way defeat gareeyeen, waa la dagaalamay. Maxay ula dagaalameen? Farmaaja soo baxay. Waxaa ku xigtay inay dhaheen ilaa ilaa Farmaajo ha iska wareejiyo doorashada maamulkeeda. Iyadana maanta waxay jeclaan lahaayeen inaysan arrintaa oran, maxaa yeelay hadda markay damcaan inay hadlaan, Farmaajo wax kama sheegi karaan. Hadday Farmaajo wax ka sheegaan, waxaa laleeyahay: "Farmaajo maxaa ka rabtaan? Doorashadii nin buu ku wareejiyey, ninkaa la xisaabtama." Ma arkaysaa? Plan B ma jirin oo ah war Siciidow, markaynu ninkaas isugu tagno yaynu sharaxaynaa, ma jirin plan B. Therefore hadda inay eedeeyaan oo ay Siciid Deni eedeeyaan way ka gardaran yihiin. Waa eedayn aan base lahayn, xubinna aan haysan, sharcina aan ahayn oo aysan kaga gardar ay kaga gardaran yihiin, uusan ka gardarnayn. Miyaan ku ballannay? Waxaan hadda ka hor halkan ka sheegay shir Xamar ay u yimaadeen Siciid Deni iyo shirkii dambe oo lagu saxiixayey heshiisyada doorasho dadban ayaa waxaa la kulmay niman murashaxiinta ka mida Iyo Xasan Shire Abgaal oo ah wasiirka maaliyadda Puntland baa airportka isku arkay. Markaasi waxay ku yidhahdeen, "Waana khiyaamayseen, adiga iyo Deni iyo reer Puntland oo waana khiyaamayseen." Markaasuu wuxuu yidhi, "Maxaa idinku khiyaamaynay? Dee dagaal baana geliseen, ninkii baan la dirirnay, buuq baan kicinay, dad baan laynay, magaaladii baa qaxday, hoog iyo ba' baan dhignay, qarkaanu u saarnay magaaladayadii in civil war ka dhaco. Maca daalika markii arrintii aan soo celinayna, ninkii Deni ahaabaa isku aadiyey inuu isagu doorashadii galo oo la tartamo ninka la yidhaahdo Farmaajo. Annagii hore meeshan ka baxay. Hal qof oo uu wax u ogol yahay ninka la yidhahdo Deni naguma jiro oo uu kursi siinayo, isagii baa isku aadinaya kuraasti." Markaasuu wuxuu yidhi, "Oo innagu waxaan heshiis ku ahayn ninkan in la saaraan heshiis ku ahayn, ma waxaan heshiis ku ahayn inaan idinka kursiga idin siino? Kumaanaan ahayn." Waa hadal gar ah marka oo laga gar leeyahay. Maxaa hadda soo baxday marka? Farmaajo lama caayi karo, waxna lagama sheegi. Doorashadii dadbanayd iyadana luntay oo idinkaa diiday. Labadaa arrimoodba waa ka shallaayeen. Waxay kaloo ka shallaayeen oo saddexaad inay Deni xulafa la noqdeen iyo Axmed Madoobe oo ay moodeen inay isku rag yihiin, oo ahayd yacni cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka, sidaa ku timi, laakiin aan heshiis iyo balaan iyo qorshe ku imaan. Hadda maxaa dhacday? Deni nimankii wuxuu ay ka filayeen oo ahaa inuu iyaga xildhibaana u soo saaro meeshay ka baxday. Axmed Madoobe wuxuu joogaa Garowe. Wuxuu u yimi qisada ah fariin uu ka sido asxaabtiisii, madaxdiisii Kenya, oo ah Deni haddii la doorto, Deni hadduu sharaxaad issharaxo oo isaga xildhibaanada loo soo saaro Jubbaland iyo Puntland oo uu Xamar la aado, doorashadu waxay dhex maraysaa Deni iyo Farmaajo. Haddii labadaas ay doorashadu dhex martana, Farmaajaa soo noqonaya. Adduunka mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya iyo dowladnimadu ma arki karaan Farmaajo. Waxay marka leeyihiin kulligood unanimously isku waafaqsan yihiin, keentayna sababta keentayna ah inay murashaxiintii xataa waayaan cid fangarayso lacag siisa. Maxaa yeelay boorsadii madoobeyd waxaa loo dhiibi jiray ciddii laisleeyahay way soo baxaysaa. Nimankaasoo dhan waxaa muuqata inaan qofkoodna rajo lahayn. Waxaa ma garanaysaa, Deni marka uu issharaxo isagaa kuraas xoogaayoo fiican la imaanaya. Hadda kahor baan poll ka sameeyey, labadooda isu soo harayaan idin iri, waa idiin sheegay. Meeshii unbay ku socotaa, weli sidii bay ku socotaa, wax isbedelay ma jiraan. Waxaa soo baxaya Deni oo xoogaa fiican wata iyo Farmaajo isna xoogaa ka fiican oo kasi fiican wata iyo in kale oo dhexe oo cidlo taalla. Intaas ayay raaci doontaa. Most likely nimankan odayaasha ah iyo taageerayaashoodu ninkan la yidhaahdo Farmaajo maanta waxay ka neceb yihiin Deni, isagaa kaga fog, isagay ka neceb yihiin. Marka waxay u badan tahay marka inay taageerayaashooda u sheegaan statuskooga, Farmaajo aynu daysano oo sidaa Farmaajo ku soo noqdo. Dhinaca Deni markaan eego, Axmed Madoobe wuxuu ku khasban yahay Deni inuu taageero. Maxaa yeelay xil beenbeena oo uu boobay buu haystaa, isna waa ku taageeray oo waa ku difaacay oo waa u dagaalamay oo ilaa salkuu socday, ilaa sagxadda ayuu la gaaray, ilaa uu difaac si fiican buu u difaacay. Ugama bixi karo ballantii. Hadduu uga baxo oo isagu xoogaagiisa la go'o oo qof kale ku taakuleeyo, weli qofkaasi ma helayo wax la eg waxa uu Farmaajo heli karo, ma helayo. Doorashadii dadbanayd iyadiina cuqdad bay ka keeneen murashaxiintii oo dacway ka qabaan. Maxaa yeelay waxbaba ka helimayan, tii horaaba la qaatay, tan waxba ka helimayaan. Maxaa talaa? Qorqor baa u jawaaba, wuxuu yidhi, "Adeerayaa, baashu waa dadban tahay, waa dadban tahay." Waxaan mar kale horta Qoorqoor ugu hambalyeynayaa inuu doorashadii bilaabayo isagu, shantii kursi ugu horreysay Galmudug ay bilaabayso oo ay soo raacday waqooyiga. Kasoo gudub. Haddaan anigu Deni ahay, maxaan samayn lahaa? Anigu haddaan Deni ahay, maxaan samayn lahaa? Sida uu yeelay baan yeeli lahaa. That's the fact. Deni doqon maaha. Maanta waa madaxweyne, xildhibaano isagu la soo baxay buu heli karaa, xulafuu haystaayo ninka odagaa buu ka heli karaa isaguna intoo kale inuu usoo saaro. Adduun buu u gacan haadin karaa iyo cid kastoo Soomaaliya neceb oo Farmaajo mucaarad ku ah buu u gacan haadin karaa, dhihi karaa, "Ii hiiliya oo lacag iyo xolo iyo wax ii dhiiba." Maanta waa madaxweyne.
Hadduusan maanta isku dayin inuu kursigaas uu fadhiyo ku fuulo kan kale oo jaranjaro uga dhigto, weligii arki mayo kuna riyoon mayo. Marka waa gardarro in la yidhahda Deni ha ka haro. Chance-ka ugu dhow oo uu heli karo personally waa chance-kan. Cabdiweli hadda hadduu tartamo ama Faroole tartamo, wax macnaa soo kordhin mayo. Kuraasna lama soo bixi karo oo xildhibaanna ma keensan karo, dowladana kuma qancin karo inuu isagu powerful yahay oo potential uu yahay oo kuma qancin karo. Siciid marka hadduu xilka ka tago hadda oo ay term dambe noqoto isagoo aan Puntland madax ka ahayn, dee rajo ma leh. Therefore inuu hadda dagaalamo oo uu haddee raadsado wax uga dhow meray uga dhowdahay, isagu taariikhdiisa arki mayo. Therefore he has to play the game. Waa in uu tartanka galaa oo issharaxaa. Waxaa ku xigta oo ugu dambaysa, yuu la tartamayaa Deni? Deni Farmaajo la tartamaya, saan idiin sheegay mar hore. Raggan kale oo dhan ciladaa jira. Haddii xataa mid ka midihii uu soo dhowaado oo kuraas iyo wax soo helo oo meel dhexe soo gaaro, ciladaa jira oo ay dhici karto intooda kale. Fiiri, raggaas meesha jooga waxay u badan yihiin markii qayb qaybta la eego, qayb qaybta 4.5-ka la eego, point ka miday u badan yihiin. Haddii midkood marka uu kursiga, ma garanaysaa, dhankiisa u ruqaansado, intooda kale rajo male. Inay wasiira noqdaan iyo inay iska tagaan oo ay suuqooda galaan wax ka dhexeeya male. Laakiin haddii labadaa nin midkood uu madaxweyne noqdo, ayagu prime minister bay qalqaalsan karaan oo jagada ugu sarreyso labaad bay qalqaalsan karaan oo heli karaan. Marka waxay u badan tahay haddii nin ay arkayaan inaysan waxba ka helayn iyo nin ay bahashu at the end of the day, ugu dambayn waa interest. Aniga maxaa dantayda awey? Geel jiruhu geela waana wada jiraa, haddana waa kala jiraa. Maujeeda iyadoo geela la wada ilaalinayo, geelu isku jiro, uu ninku geel jirahay geeliisii buu dusha ka eeg eeganaya: "War waa dhan yahay kaygii." Kan kale waxba kama gelin, geela kale waxba kama khuseeyaan, kiisuu eeg eeganaya. "Hashi heblaaydu waa maqan tahay," buu leeyahay. Hasha heblaha uu leeyahay waa maqan tahay waa tiisi. Tan kale hadday maqan tahay haddii kale ma sheego. Marka geela way wada jiraan oo ah Farmaajaha la rido, waana kala jiraanoo anigu aan rido wey. Haddii la ridi waayana anigu aan isaga kula daarto, haddii isagu uu soo noqdo anigu aan qalqaalsado maybe inaan prime minister u noqdo. Haddii Deni soo baxana sidoo kale maybe aan qalqaalsado inaan prime minister u noqdo. Laakiin haddii nin one pointiga aan ku wada jirna uu soo baxo, dee rajo ma lihi, anigu suuqaan gelaya, suuqaan xataa key minister ma helayo, minister xoog badan oo weyn heli mayo. Marka wuxuu ku khasban yahay marka inuu diido kaas inuu soo baxo oo uu labadan midkood siiyo. Labadan keebaa marka rajo roon? Farmaajo iyo Deni inuu helo codadkooda. Farmaajoa rajo roon, maxaa yeelay ninkan ciil baa loo qabaa. Ballan buu intuu dagaal geliyey oo xabad ku horiyey oo rasaas geliyey oo dhibaato u geystay buu haddana uga baxay. Waxna hal kursi uma soo saarin, isagaa isku aadiyey. Xarashkay u hayaan marka. Ninkaan iyaga wax ma yeelin, awalba kursigu fadhiyey, inuu sii fadhiyuuna rabaa. Marka waxay ku khasban yihiin inay isaga dhankiisa u dhacaan oo ay Farmaajo ay wada raacaan kulligood. Sidaa darteed doorashada soo socota oo hadda bilaabatay, lacagtana lagu bixinayo, ciddii qabata lacag la siinayo oo dowladii caalamka taageerada ay bixinayaan ay shuruud ku xireen, ay ka mid tahay in saddexda qolo ugu horeyso bilowda in lagu kala dheeraynayo baa soo baxaysa. Waxaa soo baxaysa in Deni uu xubno badan la imaan doono. Qiyaastiisaan qiyaasay, wareega koowaad in laysla dhaafi waayo waa suure, aad bay suurtagal u tahay oo Farmaajo orod saa u dulmaro. Waxaa kaloo suurtagala inuu wareegga labaad u gudbo oo wareegga labaad isagii Deni ama isagii qof kale ay isla gudbaan, markaasna uu sidaas madaxweyne ku noqdo. Almuhim, nimankii odayaasha ahaa oo diidanaa inay dhacdo doorasho qof iyo coda, maanta waxay ugu jeclaan lahaayeen doorasho qof iyo coda inay dhacdo. Nimankii odayaasha ahaa ee intaa u campaign garaynayey in doorasho dadban la galo, maanta waxay dadka waxay ugu neceb yihiin system la sheego doorasho dadban. Nimankii odayaashaha oo Deni ku sheegaya inuu yahay hero, maanta waxay ku sheegayaan ninka ugu liita oo ugu xun oo ay arki karaan ama maqli karaan inuu isaga yahay. Nimankii odayaashaha ee ku celcelin jiray Farmaaja habar habar baa kuftay, yaa ka dambeeyey? Farmaaja ka dambeeyey.
Maanta Farmaajo wax ay ka sheegi karaan lama arko. Hal kelmadoo isaga ku saabsan ma soo qaadi karaan. Ma ujeeda? Nimankii odayaasha ahaa oo magaranaysa isku halaynaya Deni waxay ogaadeen oo xaqiiqsadeen Deni inaysan waxba ka helayn, doorasho dadbanna aysan waxba ka helayn. Sidaa darteedna waxay hadda bilaabeen buuq iyo yacyac. Waxaa su-aashu tahay marka, allow geeli maxaa naga raacay? Geel kalaan qalanaynaa war ah baa lasoo yaacshay. Su-aal baan idin weydiinayaa marka, qoladiina geel qalasho, geel qalayaal, waxaan idin weydiinayaa markaan yaa geela u qalanaysaan? Ilaa Villa Soomaaliya Farmaajo waxba ma haystee, doorashadii waa laga wareejiyey, maamul goboleedyadii baa haysta. Waad arkayseenoo UNSOM yaa la dhahaa, kii ninkii xirnaa wixiisii Qaramada Midoobay waxay soo qoreen, Swan waxay soo qoreen doorashada waa inay qabtaan. Markaasay tiriyeen Rooble iyo maamul goboleedyada, magaciisa ma sheegin. Yaa u dhaaranaysaan marka oo geela u qalanaysaan? Ma Rooble iyo shanta maamul goboleed baa weerar ku qaadaysaan? Magaaladee ka bilaabaysaan? Su-aashaas waa su-aal laydin weydiin doono. Haddii aad geel qalan weydaan oo relevancy aa weydaan oo buuq aa kicin weydaan, xaggee aadaysaan? Maxaa idiin tala ah? Maxaa idiin baytal caaqiba ah bay yidhaahdaan. Maxaa idiin baytal, maxaa idiin caaqibadiinu maxay tahay? Waa wax lala yaabo wallahi, waa meel adag, mawqif khariban bay nimankii istaageen. Anigu waxaan kula talinayaa, kolley dhiiqaa gasheen oo waad isceebayseen, ha ku laabanina dhiiqa dambe, iska sabra. Tripkan waa laydin marsaday. Siyaasaddu waa game, alxarbu khudca. Marka waa laydin marsaday, waa idin dhaaftay bahashii, ninkii waa ku laabatay. Tripka labaad si fiican isu soo diyaariya, plan A, plan B, plan C, plan D idinkoo haysta soo gala, diyaarsada, soo campaign gareeya ahead of time. Ha ku mashquulinina dowladda iyo Farmaajo saad u lugaha u bixin lahaydeen. 4tii sano ama 5tii sano ninkaasi joogay waxay idinkaga dhammaatay caydiisa iyo la dagaalankiisa iyo dowladnimada burburinteeda. This time isku daya inaad beddeshaan campaignka, maxaa yeelay hadda waxaa soo baxay Facebook Live, YouTube, social media idin dilay. Waxaase haddaysan jirin waxa socdo idina ma ogaateen. Intaad soo baxdaan waxaad tustaan shacabka inaad ka fiican tihiin inaad geel qalataan, ee ay tahay markaan inaad campaignka ku gashaan waxbaan qabanaynaa oo dadka wax ku soo celisaan. Lacagaha boobteen oo aad dhacdeen dadka dib ugu celiya, dadka ku nafaqeeya, dhisa shacab idin taageersan la soo baxa. Isku daya inaad nin kastoo idinka idinka mid uu dadka iska gado oo dadka wax u qabto oo uu yidhaahdo haddaan anigu madaxweyne noqdo waxa aan hadda qabtay wax ka sii badan baan qabanaya. Ilaan hadda waa ku fashilanteen, tripkan waa fashilanteen, fashil caadiya idinku dhacay, jab baa idinku dhacay runa. Marka waxaa la yidhi, "If you fall, you get back up." Haddaad dhulka ku dhacdid layskama sii jiifo ee waa la kacaa, horaa loo socdaa, waa laga socdaa. Move on, ka socda. Markaan waa idinku dhacday, mar labaad ku laabta. Dadka abaaraha iyo musiibada ku dhacday u gurmada, ismuujiya, dadka magaranaysa dhibaataysan dhibka la qaybsada, dadka masaakiinta oo ka qaxay guryahoodii oo meelahaas magaalooyinka kale qaxootiga ku ah u kaalmeeya, gurya dhisa, dad noqda. Mediahana isticmaala, social media idinkoo wax qabanaya isticmaala. Markaa kadib ku soo laabta saaxada siyaasadda. Inta ka horeysa wa fi amaanillah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa dalkeenna inuu inoo badbaadiyo, dowladnimadana uu awood siiyo. Caalamka Soomaaliya neceb oo dhan waxay isku raaceen Farmaajaha laga takhalluso, laakiin Ilaahay ma oran. Shacabkaa raba, ummaddaa rabta, qasab maaha bahashu, waa rabitaan. Ilaahay baa bixiye cizada, yucizu man yashaa wayudillu man yashaa, yu'ti lmulka man yashaa wayanzicu lmulka miman yashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa cizada siiya qofkuu doono iyo karaamada, qofkuu doono isagaa ka qaada, qofkuu doono isagaa mulkiga u dhiibay iyo xukunka, qofkuu doonana isagaa ka siiba. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu garto oo gaaro oo xilligaa la gaaro baa laga qaadi doonaa. Inta ka horeysa waxaan idin leeyahay siyaasaddu waa barasho, buuq iyo qaylo maaha.
Tollaayay maaha. Waxa waa ka gudubtay Soomaali. Soomaali tollaayay waa ka gudubtay. Soomaali waxay u gudubtay dowladnimaan rabnaa, xornimaan rabnaa, istiqlaal baan rabnaa. Waa idinkaas. Khayr badan baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.